Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, isku soo laabasho wanaagsan. Waa mar kale iyo caawa barnaamijkeenii aan ugu talagalnay inaan idila soo wadaagno. Kusoo dhawaada channelkeena Axmed Daawud Channel, oo aanu jecel lahay mar walba inaynu ku walaalowno, mar walba inaynu ku saaxiibno, mar walba inaynu isku xidhnaano, barnaamijyadeennana si taxana aad ula socotaan. Saaxiibayaal, caawa mawduuca aan jecelahay inaan idiin soo tabino maanta oo aanu halkan idiin soo gelino waa mawduuc runtii xasaasiya, dhalinyaro aada u fara badan oo Soomaaliyeedna ay su-aala ka keenaan, su-aalana ay naga weydiiyaan. Haddaba mawduuceena maanta waxa weeye: ma yahay ama ma tahay qof ugu habboon ee bilaabi kara YouTube channel? See loo bilaabaa YouTube channel? Xillimaase ku habboon, xilli ugu u gaari miyay jirtaa oo la bilaabi karaa YouTube channel? Runtii su-aalahaas baynu ka jawaabi doonaa caawa. Qof kasta oo danaynaya inuu furto channel uu isagu gaar u leeyahay oo YouTube channel ah, maxaa looga baahan yahay? Waxa ugu weyn ee ugu muhiimsan ee looga baahan yahay qof kasta oo danaynaya inuu noqdo qof wax soo jeediya, ummadda la hor yimaada mawduuc, isla markaana soo gudbiyo, channel furta, waxaa looga baahan yahay marka hore dee in uu diyaar garoobo qofku sidii uu furan lahaa channel. In loo diyaar garoobaana wax weyn ama culus ama u baahan runtii kharash ku kacaysa maaha. Waa wax aada u fudud in la furto YouTube channel. 2022-kii baynu ku jirnaa. 2022-ka ilaa 2023-ku waa sanadada ugu habboon ee qof Soomaaliya uu furan karo channel, waayo waxaa aada inoogu fududaaday waxaa loo yaqaana internetka. Fursadda koowaad ee aynu haysano oo ah inaynu leenahay internet fudud, isla markaana khadkiisu uu aada iyo aad macquul u yahay. Haddaba inagoo ka faa'iidaysanaynaa qarnigan aynu ku jirno, gaar ahaan sanadkan aynu marayno 2022-ka, haa, waa xilligaagii, waa goortaad bilaabi lahayd channel YouTube casriya, isla markaana aad usoo tabin lahayd hibooyinkii Ilaahay kugu abuuray dadkaaga Soomaaliyeed. Haddaba maxaa lagaaga baahan yahay goorta aad go'aansato inaad furato channel YouTube? Waxaa lagaaga baahan yahay ugu horeyn inaad horta leedahay Gmail. Gmailku waa waxa keena inuu qofku samaysan karo channel isaga u gaara. Gmailkuna waa wax dabiiciya hadda oo qof kasta WhatsApp isticmaalaya uu leeyahay Gmail. Marka aad Gmail furato ee Gmailkii aad samayso, waxaad u gudbaysaa inaad doorato magac muhiima. Magaca marka aad doorato ee magacii aad heshana, waxaad u gudbi doontaa inaad dhamaystirto instructionska looga baahan yahay qofka furanaya channel YouTube. Haddaba channel YouTube haddii uu diyaar kuu yahay, maxaa labaad ee muhiima ee aad soo gelin doontaa? Waa mawduuca aad doorato adigu iyo sida uu saameyn u leeyahay. Mawduucu waa shayga ugu muhiimsan ee mar walba kugu xidhi doona bulshada Soomaaliyeed ee ku daawan doonta, isla markaana kugu soo jiidi doona inaad yeelato taageerayaal aada u fara badan, isla markaana kula socda. Haddaba ka fikir marka hore mawduuc xasaasiya oo aad usoo tabiso bulshadaada Soomaaliyeed. Marka aynu isla garanno mawduuca ee aynu meel isla saarno, miiskana aynu isla saarno mawduucu inuu diyaar yahay, channelkuna inuu abuuran yahay, waxa saddexaad ee looga baahan yahay qof kasta oo channel abuuray waa inuu u diyaar garoobaa inuu qalab diyaarsado. Qalabka maxaa ka mid ah? Qalabka saddex baynu u kala qaadi doonaa. Qalabka hore waa qalabka ugu fudud ee qof kasta awoodi karo qarnigan aynu joogno ama sanadkan aynu nool lahay, oo noqonaya inaad leedahay mobile weyn oo smartphone haddii aad wadato Samsung or iPhone. Haddii tusaale ahaan aad leedahay Samsung, waxaad awooddaa inaad wax duubto, muuqaal aad duubto, soo gelisa channelkaaga. Haddii aad leedahay iPhone, sidoo kale mar labaad waxaad awooddaa inaad wax duubto, soo geliso channelkaaga, bulshadaadana aad la wadaagto waxa aad u hayso. Haddaba waxa ugu fudud ee lagu bilaabo channel YouTube waa qalabka ugu fudud ee uu qofku heli karo oo noqonaya mobilkaaga gacanta. Mobilkaaga gacanta kadib waxaad awoodaa inaad heli karto waxyaabaha ku saacidaya si aad mobilkay ugu duubi karto muuqaal qurux badan. Waxaa ka mid a tab waxa loo yaqaano bahalkaasaan gacanta ku hayo oo runtii isaguna muhiima, kaa caawinaya mawduuca aad dooratay iyo sida aad wax u duubtay, iyadoo weliba ay kusii xidhan tahay haddii aad vlogger doorato ama aad doorato waxa loo yaqaano safarada iyo tourismka iyo magaranaysaa barnaamijyo kala duwan. Haddii aad soo gelinayso, waxaa kuu muhiima inaad leedahay waxaa loo yaqaano bahalkaas kuu fududaynaya inaad barnaamij duubi karto. Waa kala nooc nooc, iyagaa kala fudud. Waxaa jira kuwo $10, kuwo $20, kuwo $70. Gimbal baa loo yaqaanaa luuqadda qalaad.
Marka gimbalkani wuxuu kaa saacidayaa inaad mawduucaagii si yaroo fudud video aad u duubi karto, isla markaana bulshadaadii aad la hor iman karto muuqaal qurux badan uu kuu fududaynaya. Way haddaba haddii aynu diyaarsanay gimbaliskaa fudud, maxaa kale muhiim inoo ah? Dabcan computer, maadaama muuqaal aad duubayso mar walba waxaad u baahan tahay applicationo aad wax ku edit garaysato. Applicationka ugu caansan waa Photoshop, Premiere ama Photoshop laftiisa. Waa inaad markaa leedahay computer aad haysato. Haddii aadan haysanna, applicationo casriya fudfudud oo lagu soo dejisan kara ayaa jira mobileska, oo iyaguna kaa saacidi doona si yaroo deg dega inaad barnaamij kasta u edit garayso, isla markaana aad update ahaato kuna soo tuurto channelkaagii. Waxaa kaloo runtii muhiim ku ah oo iyaduna ka qayb qaadanaysa inaad runtii aad soo gudbiso mawduuc runtii xasaasiya. Marka kharashkaagu yar kordho ee channelkaagiina la barto ee bulshadiina aad isku xidhantaan, adigoo intaa kusii wadaya marka hore, waxaad awooddaa marka dambe inaad u gudubto inaad qalabkaagii, qalabkii labaad aad kusoo dari karto oo noqonaya camera. Kamaradu noocay doontaba ha noqoto, mid adiga ku caawinaysa, muuqaalo fiicanna kuu duubi karta ayaad diyaarsanaysaa insha Allah. Marka kamaradan oo kale nimka wax ku duubaa, idinkuna sidoo kale kamarad waad u baahan tihiin. Waxaa kalood u baahan tihiin xadhiggan muhiimka ee isaguna xidhiidhinaya codkaaga qaadaya, ee kamarada ku xidhiidhinaya codkaaga markaad wax duubayso, barnaamij dadweyne ama barnaamij adiga kuu gaara labadaba. Waxaa kalood u baahan tahay tusaale ahaan oo kale Zoom inaad haysato, Zoom taasoo markaa noocyo kala duwana, laakiin ta ugu muhiimsan ee adiga ku anfacaysa waa inaad haysataa. Waxaa kaloo iyaduna muhiima inuu qofku haysto, baan nidhi, computer, laakiin computerku maaha qasab inuu qofku haysto iyo inaanu haysan. Mobilkaagaad ku dhamaysan kartaa wax walba. Waay, stageka saddexaad ee ugu dambeeya ee qof kastoo wax duuba uu gaadhaa waa maxay? Waa stageka loo yaqaano inuu qalabkaagii kobco ama uu kordho ama uu weynaado, qalabkaasoo noqonaya drone wax kuu fududaysa inaad samayn karto, drone wax kuu fududaysa markaad wax duubayso, muuqaalada waaweyn, muuqaalada vlogiskeed baxaysa, safarada. Dronetaas way ku caawinaysaa, waanay ku anfacaysaa dabcan. Gimbalada waaweyn oo kale iyaguna way ku anfacayaan, kamarada lagu xidhi karo way ku anfacayaan. Waxyaabaha kale muhiimka ku caawinaya waxaa ka mid ah inaad mar walba joogtayso channelkaagu si uu noqdo channel lagu xidhan yahay, dad fara badanna runtii kasbada. Waa xilligaagii aad bilaabi lahayd channel qurux badan ee fadhiga ka kac, oo marnaba qiilku ma noqdo wax, ma garanaysaa, qofka horumariya, laakiin mar kastoo qiilka la reebo, qofku waxa uu isu diyaarinayaa inuu guuleysto, isla markaana uu soo tabiyo wixii hibooyinkiisa ah si ay dadkuna markaa wax uga faa'iidaan. Haddaba sanadkan 2022-ku waa sanadkeenii, ayaanu ina dhaafin. Aad baad umahadsantihiin, wabilaahi towfiiq. Insha Allah waxaan idinka codsanayaa inaad channelka subscribe, like garaysaan, videoyadan inoo gaadhsiisaan ummaddeena Soomaaliyeed. Wax yar baa inooga hadhay 1000-kii subscribe. Sidoo kale shuruuddii labaad baan ku socon doonaa. Aad baan idiin jecelahay, wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.